Maskiinta ahayd ee iyada iyo ilmaheeda la isku dul uuriyey, markay maanta maxkamadda Milimani tagto, waxaa la yidhi, mataqaanaa, adaaba lagu xoraha la yidhiba. Kenya waa saas moogta. Waxaa la yidhi meediyaaba ka hadashayoo waa lagu xirayaahaba la yidhiba. Maxaa dhac? Ninkii ma joogayaa la yidhi, naftiyaa riski gelisaba, sawirkiisa soo bandhigtaaba la yidhiba. Kenya saas waay moogta. Kenya waa cajiib. Kenya waxaa waaya laalushaa bixine nin ilmo yar iyo hooyo isku fuulay kufsaday oo dugsi quraan joog kufsaday ah, xoogaa lacag iska bixinaa, inkastoo dee ninku uu qabiilka yahay meesha ku badan. Gabadhiyaaba la yidhahdaa lagu xirayaaba. Sharcigaa u ogol gabadha inay meediyaha gasho, inay hadasho.
Waa barnaamijkeena imtixaanaha ee maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyey uguna xiisaha badnaa saacadii lasoo dhaafay gebi ahaanba social media qabsaday. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis leh noogu saarto, videogana like inoo saarto.
Warbaahinta la hadasho, dhibka ku dhaca sheegto, ee soo bandhigta cidda u geysatay. Meediyaha ogol, freedom speechka oo ku qoran dastuurka dalka Kenya waay. Waa la waabinayaa mogta kiita kidogo lacag la baxsho. Gabadhi waa iska oysay meesha maxkamadda dhexdeeda, wabaa wabaa. Waa naagti la ureeyey ee gabadheedii kale la ureeyey ee gabadheedii kale la kufsaday ee cadaaladda sugaysay. Waxooday qaateen, waxay raadiyeen sabab iyo qiil oo la yidhaahdo gabdhahan qaladay galeen. Ha qaladaa gashay, why are you go there? Bara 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 tararara. Ah, xira ayada, ha la xiraa ba la yidhiba. Wagar ilaaho Africa maxaa ugu noolaa weysaa leh? Meesha ba cadaalad taal, maxaa looga noolaha meel naaga la kufsada le? Yaa dastuurka dalka Kenya wuxuu ogol yahay qofka inuu sheego dhibka soo gaaro, idaacadaha ka sheego, media ka hadlo, maxkamadda critique gareeyo, madaxweynaha wax ka sheego. Dastuurka dalka ogol. See loo leeyahay markaa la xiro? Midda kaleeto, waxaa dembiya in carruurta sawirradooda meel lasoo dhigo kaliya. Qofka how f uu ka hadli karaa, wixii dhib dhaca uu ka hadli karaa. Soo dhowni wax bartay.
Saaxiib, waa dhaway og salaamaya Daar Calasow, taageerahaagan waa salaamaya. Qoftii baa joogtay maanta. Waxaan ku weydiinayaa, gabadhii maanta maxkamadda way tagtay, sax? Okay.
India la xiro, waa lagu xidhaa la yidhi.
Sababtu waa maxay? Iyadaaba cadaalad darro tabanaysay. Waa sababta lagu xiraya waa maxay? Maxay samaysa lagu xiraya?
Media maxaa uga hadli la yidhi?
Meediyaha maxay ku samaysay? Cadaalad unbay dalbatay in macnaha waxa weeye dhib loo geystay bay sheegtay. Meediyaha ma cidda ku xadgudubtay?
Meediyaha maxaa uga hadlaysaa la yidhiba. Waa micnaha waa Kenya moogta, waa la sahnadaa moogta.
Wallahi Daar, waxaa la sheegtay markii saaxiib gabadhan lacag baa wax walba musuqmaasuq baa lagu sameynaya, kiiskeedana hoos baa loo dhigayaa. Okay, ninkii waa lasii daamiya marka.
Ninka meesha oo ninka oo waxaan geystay ninka dhan oo Kenya xukumo ku cid yahaba oo ku jifo hoose yahaba, sirdoon Kenya dhan ninka xukumo.
Sirdoonka oo dhan ba ninka haystaa.
Ha.
Marka maxaa la iska wereerinaya marka? Waa yahay labadii walaalaadee ninkii lacag la waaweyn saaxiib. Maxaa marka miskiintan iyada yaa u maqan? Aakhiro waa inay iska sugtaa cadaaladda.
Ha.
Absolutely.
Adiga laga qor fiiriya.
Haya.
Way dilayaan iyadii ilmaheedu, way dilayaan.
Ma dilayaan iyadaba?
Ha, ama way xirayaan ama way dilayaan. Carra iga qor halkaas.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Laannu ceebta waa fogaatay. Waxaa la yidhi mataqaa ninka maanta wuxuu imaa waaya for security reasons. Gaarisuu joogaa, gurigiisa Gaarisa 20 ninaa ku weerartay, dugsigii waa la weeraray, ilmihii oo dhan waa lagala baxay dugsiga, waxaasoo dhibaataa ka shaqaysay aa la yidhi.
Oo adigu dhibtaa ka shaqaysa waa maxay haddaad tiri war gabadhan yar iyo ilmaheedii waa ay dhiban yihiin, xadgudub ay dhaqanka diin islaam iyo dhaqan Soomaaliya meel aan kaga jirin buu ninkaanu ku kacay. Inaadeeru dadku cadaalad darrada no fiiri. Ani mid baa ogaadaba niyo, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaah baana dilaya. Soomaalidu diinta waa ku qaraabtaan, afkayna diinta ka haystaan. Wallaahi waraa fiiri, diintu qalbiga. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa imaan doona aakhiru zamaanka kuwa diintoodu ayna kalxanyaha dhaafsiisnayn. Wallahi waa kuwa hadda joogo kale. Dadkii sunnadii baa ka muuqata, laakiin waxa ay ku dhaqmayaan wax diinta islaamka iyo Ilaahay raalli ka yahay maahaba. War nin mujrima oo ilmo yar kufsaday oo hooyadiina dab saaray baa waxa uu qabiil iyo waxa loogu hiirinayaa. Macnaha war waxaas maxay tahay daniyo? Waxyaabahan oo kale waxyaabaa Ilaahay ka caroodo weeye. Haddii la yidhahdo war dulmiga ha la iska ilaaliyo oo waxa weeye xaqa ha loo hiiliyo, macnaha xadgudub.
Maya, Soomaali Hadda dhibkaa ma gelin. Kenyaanka wax laalushka la siinayo.
Kenyaankii oo Kukuyadii.
Kenyaanka wey.
Hadda
Kenyaanka iyo dee ninkan qabiilkiisa yaa meesha ku awood badan, soo maha?
Ninka qabiilkiisa iyo Kenyaatiga.
Ninkan faraxumeeyey soo Cabdalla maaha? Cabdalla wey, ogaadeen Cabdalla wey.
Awoodda meesha ku leeyihin miyaa marka?
Cabdallaha meesha dhan ba ayagaa maamulaa, soo moogid?
Oo dowladda ku jiraan xataa.
Aawa ninka dhan waa sirdoonka Kenya haysta yuu yahay, soo Cabdalla ma?
Masirdoonka Kenya?
Haa.
Hayaay, oo another level eh. Marka maxaan iska wareerinayna marka? Kiiskoo dhan baa haddii lasoo afjaraya marka. Okay, gabadhaan marka maxaa u xala, saxay hadda?
Ya?
Maxaa u xala gabadhaan hadda?
Gabadhan wallahi ani xal uma xal aniga xalkeeda waxaa waaye gabadha hadday iga yeelayso inaan lacag siino oo isaga guurto Kenya. Oo ilmaheeda uurka
Oo dalkii Soomaaliya ma loo celiyaa?
Ama Soomaaliya iska aado ama Uganda ha iska aado.
Iyada qabiilkeedu xaggee u degaa?
Ama xeryaha qaxootiga isaga laabato.
Maya, gabadhaan waxaa odhan lahaa hay-adaha xuquuqul insaanka, kuwa dadka dhoofiya oo Maraykanka iyo Yurubta iyo geeya, ha loola hadlo, ila kiisaskeedu waaba cadiyiine in iyada iyo ilmaheediiba hal nin dab saaray. Waxaasoo kale waaba wargaalada waaweyn xataa ma samayso dhaqanka noocaasa niyo. Teeda kale, iyada qabiilkeedu xaggee u degaa?
Noloshu waa adagta Kenya, noloshu waa adagta Kenya, ma fahamtay?
Qabiilkeedu xaggee degaa?
Isku dhaceen bes le, dad qaraabadaa isku dhacay bes waay, ma fahant?
Waa gartay, waa gartay.
Dadka waan isku dhacaan, waana la heshiiyaa. Okay. Haddaad aad Dayax Dal Nuurshe xataa aad heshiiskiisa diiday oo aad ka tagtay oo meeshii aad ka baxday, maxaa qol usoo furatay haddaan wax ku hey oo maxaa la hadashay? Bal muxuu kugu sameeyey? Kabacdi waxaa la yidhi gabadhuu qabo baa waxay la hadashayaa la yidhi qooqaaga qaranka, iyo waxay tiri yaa la yidhi aniga lama qabo, dayaxna inaan la heshiiyo waa rabaa walaalo. Waxay tiri dadka inay caayaan ma rabo kaamirada. Asagaa sheegaya wiilka qooqaagan ka dhagaystay inaad fiirsato waa laga yaabaa.
Waa dhegeysta, waa dhegeysta, waa dhegeysta, waa dhegeysta, taas waa dhegeysta. Siida waa dhegeysta.
Ani wax aan maqla leh meeshaan ka sheega, wax aniga qalbigayga ku jira ama wax aan been ka sheegaya ma jirto. Marka gabadhii Dayax Dal Nuurshe waxaa la yidhi wuu diiday, wuxuu yidhi niihow idaaya sheekadiina iyo afaariina iyo waxaan aniga kuma jiro, marka farahan ka qaadaa uu yidhi, ma fahante? Marka Dayax Dal Nuurshe colaadaa loo qabaa, colaad weliba fog. Ma aqaan meeshay ka timaaday. Wiilkan waxaa lagala diriirsan yahay, waa wiil dhalinyara oo horumar isgaarsiiyey, micno la-aan meel uma fariisto, maxaan ku idhaahdaa, waqtigiisa ma dhumiyo. Waa aragta meel kaloo wuxuu furta xataa hargaba ahaa raalliho, meel kaloo wuxuu furta xataa oo cabitaanka milig shayga iyo maajaha iyo waxaas lagu sameeyo.
May dhib male.
Waa wiil maalinba maalinta ka dambayso horey u socdo oo meel magaalada dhan oo Muqdisho wuxuu rabaa sida maaragtay dukaamada Aldiga iyo Liidalka iyo uu rabaa meel walba oo Muqdisho inuu ka furo oo meel walba ganacsigii ka sameeyo. Ani Dayax Dal Nuurshe waxba iskuma nihi, isku qabiil ma nihi, waxba iima gelin, laakiin wixii aan arkay aan runta ka sheegaa. Dadka ma rabaan qaarkood runta inay ka sheegaan. Marka wiilkan uma joojiyo, baloogana kama qaadin, danahoodana danihiisuu raacdaa, ma fiiriyo waxay soo dhigaan. Waxaan ku leeyahay kuma mashquulo ayaga, laakiin dayaxaasaan yeelay, dayaxa Nairobi aaday, wuu kufay, wuu dhacay, dhar gaduudanuu sitay, kaba gadgaduuduu sitay, naa nafti dhalhayday u keeneenaan ku yidhi. Bini aadankii kale xataa Hawiye iyo Daarood iyo Raxan Weyn iyo Isaaqaaba aaba ciilka qabta. War wiilkan maxaa idin daba dhigay? War wiilkan waxaa idin daba dhigay oo la idinka siiya, idinkaaba ree abti isku ohoo islehe, maxaa la idinka siiyaa? Ilaa hadda waa la garan la'ayaa wiilkan waxa uga soo uray.
Waxar ii kaade, waxar ii kaade.
Wacdi meesha ajruumi lama
Sog, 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 ii kaade. War noo kaade, war noo kaade, noo kaade, hal mar noo kaade. Horyaa hooy, qofkan soo qorayo Caydiid ma noola. Dhegaysta.
Haye.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Mayta meeshaan qolkayga in lagu caayo.
Runtay diidayaan in la sheego.
Aniga mayto qolkayga in lagu caayo ma rabo. Saacaddan laga bilaabo farahankaa xiraaya baay. Ma raba mayto lagu caayo qolkayga. Baloogna waa ka Bye.
Hayena sii marka. Xamdiye ay
Baloog.
Marka waxaan kusoo gabagabaynaa.
No. Anigu ma raba mayto.
Waxaan kusoo gabagabaynaa.
Haddaba hal mar ii kaade abbaay, dhamaystir.
Walaal
Hadda walaalayaal, maxaa qaldan? Ilmaha qofkaas soo dhigtee noo kaana qasinine. Hal midaa idin sheegaa walaalayaal, anigu qolkayga mayto.
Macaan, adiga waxaa rabtaa abgaa in la quruxdaydii.
Ee abba Hadda walaalay noo kaade, waxay waa ku bari.
Iga aamusa.
Hadda waxay ii kaade, Xamdiye, Xamdiye, waxay ii kaade, Xamdiye, waxay ii ilaa Xamdiya naga qabtay yaaqay. Noo kaade waxay. Walaalayaalow, anigu qolkayga mayto ma raba in lagu caayo. Wixii kale aan kaftanno. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, nebigiina ku saliya. Aniga mayto maanta iga hoosaysa ma rabno inaan caayno. Wixii islaan ah nebigeena han ku salino. Ha naga daaya mayto, ilma adeerayaalo.
Haye. Marka waxaan kugu soo gabagabaynaa, qof meyte caay haddaa aragti waa qof ciil haayo oo hiidka la gaarsiiyo waaye.
Dembiga
Fiiri, qof dadkii noolaa way ka adkaan waayeen.
Daday qabriga ugu tagayaan. Fiiri, ani maytima caynayo, waxna kama sheegaaye. Marka waxaan kuu sheegaa, hadal kuugu soo gabagabaynaa, wiilkan Dayax Dal Nuurshaa qabiil kaloo caynaya arki maysid, dad kaloo wax ka sheegaya arki maysid.
Waa balooga. Leyla waa balooga, Leyla waa balooga.
Eelaay caynaya arki maysid, Raxan Weyn caynaya arki maysid, Isaaq caynaya arki maysid. Wiilkan beeshaan Abgaal basaa caydo oo hooyadiisna waxaa la yidhi waa Abgaal oo ree abtiga u ah. Wax kale wiilkan maxay ku haystaan? Kaala adigu sheeg. Wiilkan waxa oga soo uray, kaala adigu sheeg. Wiilkan wax ka qabiil kale oo caayo, wallaahi haddaa meel kasta fiirsatid ma jirto. Wiilkan waxaa lagu leeyahay
Usoo gabagabay ina fariisda kan si
Waana soo gabagabaynaa. Habarta Jawaahir.
Xamdi, Adiga hadlaysa mise anaa hadla?
Habarta Jawaahir afqallooc ah baa wiilkan aad u necabaa la yiri. Fiiri, hadda ka hor laba wiilay heshiisiisa Muqdisho, ma ogtaa?
Buure 10 mara warka sii wada.
Hay.
Aamus.
Hay, soo gabagabaynay, soo gabagabee.
Waa soo dhigaa, waa soo dhigaa. Fiiri, hadda ka hor fiiri, waxaan ku.
Waa soo dhigay.